Kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar ayaa la sheegay inuu 500 milyan oo bir uu isku badbaadinayo u bandhigay guddiga dabagalka ee heer federaal. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in madaxda Oromada ay ku rakaateeyeen Mustafe Cumar inuu u saxiixo Dirdhaba, Guradhaamoole, Mooyaale iyo meelo kaloo kamida deegaanka, gaar ahaana gobolada Faafan, Liibaan iyo Afdheer. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo koobaya waryaheena Khadar Alsoos.
Guddiga dabagalka iyo baadhitaanka musuq maasuqa ee heer federaal ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inay soo gebagabeeyeen baadhitaan ay ka wadeen deegaanka Soomaalida oo ku saabsanaa lunsiga ama boobka lacago boqolaal milyan oo bir ah oo lagu tuhunsan yahay madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo xubnaha ugu sarreeya golihiisa wasiirada ayaa la sheegay in lagu helay falal wax isdabamarina, islamarkaana faylashooda loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen labada xubnood ee guddiga dabagalka iyo baadhista heer federaal ee uu guddoomiyaha u yahay Tamasgan Turune oo ah madaxa sirdoonka Itoobiya, ayaa waxaa baadhitaanka ay ku sameeyeen deegaanka Soomaalida ay ku heleen caddeymaha lacago tobannaan bilyan oo bira oo laga saaray qasnada dowladda oo loo isticmaalay dana shakhsi ah iyo qandaraasyo oo aan la fulinin oo lagala baxay lacago badan. Tamasgan Turune oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa la sheegay in isaga iyo xubnaha lixda ah ee guddiga baadhidda ay ku wada jiraan ay baadhitaankooda hordhigayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubnaha sare ee xisbiga Barwaaqo. Xubnaha golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in intooda badan ay kasoo muuqan doonaan liiska dadka ku kacay musuq maasuqa, waxaana sidoo kale ku jira madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar iyo qandaraaslayaal ka agdhow liiskan. Xukuumadda oo la marsiiyey lacagaha laga dhacay qasnada deegaanka Soomaalida waa qandaraaslayaashe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay madaxweyne Mustafe iyo Tamasgan Turune, waa madaxa sirdoonka Itoobiya, ay dhowr jeer wada hadleen, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu isku dayayo in magaciisa laga reebo liiska dadka musuq maasuqa ku eedeysan. Tamasgan ayaa sida ay xoguhu sheegayaan waxa uu madaxweyne Mustafe u sheegay inuu bixiyo lacag uu ku kala furfuro guddida dabagalka ee hawshan gacanta ku haysa iyo weliba xubnaha kale ee sare ee xisbiga Barwaaqo ee saameynta leh, si ay madaxweyne Mustafe iyo xubnaha sare ee wasiiradiisu uga badbaadaan in xabsiga loo taxaabo. Madaxweyne Mustafe ayaa la sheegay inuu kula gorgortamay Tamasgan Turune inuu qaato 500 oo milyan oo bir, hawshana sidaas ku dhammeeyo. Hase yeeshee Tamasgan Turune ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in aanay lacagtaasi ku filayn hawsha weyn ee hortaalla oo ah in jeel ama xabsi laga badbaadiyo madaxweyne iyo wasiire lagu hayo musuq maasuqa cad oo aan la dedi karin. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe ayaa la sheegay inuu raadinayo dariiq labaad ama waddo kale oo uu isku badbaadinayo, waxaana uu xidhiidh la sameeyey, sida ay xogtu sheegtay, madaxda deegaanka Oromada ama deegaanka Oromiya oo uu isku dayayo inuu ku qanciyo inay difaacaan, taas beddelkeedana uu u ballanqaadayo in deegaanka Soomaalida uu uga tanaasulayo dhulka xuduudaha ee ay Oromadu sheeganayso. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in Mustafe uu la hadlay madaxda deegaanka Oromada, waxaana uu soo jeediyey in ay kiiska ka difaacaan isaga iyo xubnaha golaha wasiiradiisa ee kula qoran lunsiga ama liiska boobka hantida ee ay gacanta ku hayso guddida dabagalku, taas beddelkeedana ay golaha wasiirada deegaanka Soomaalidu ansixin doonaan in deegaanada ay Oromadu sheeganayso sida Diridhabe, Mooyaale, Guradhaamoole, meelo ka mida gobolka Afdheer, meelo ka mida gobolka Faafan iyo Afdheer in ay u ansixin doonaan in ay yihiin dhul Oromadu leedahay. Oromada ayaana la sheegay in dhinaceeda ay u aragto ama ay u arkaan arrintan inay tahay fursad ay kaga faa'iidaysan karaan deegaanka Soomaalida oo ay kula wareegi karaan dhul badan oo Soomaaliyeed oo uu hunguri kaga jiray Oromadu. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dhowaan khudbadu ka jeediyey meel fagaaraha wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono kuwa musuqa badan geystay, shirkadaha beenta ay wax ku qaateenna laga daba tegi doona. Arrimahaas siday Abiy Axmed ugu suurageli karaan hadda, maxaase laga filan karaa?
Sidaan niyo Abiy Axmed uga baranay inta badan Waa nin hadla oo aan ficil raacinin. 10 jeer buu ka hadlay musuqa in uu waddankan baabi'iyey, gaar ahaan deegaankeenna si gooniya shaksi ahaaneed buu uga hadlay. Wuxuu ku sheegay shan arrimood oo shantuba mas-uulka meeshaa joogaa inuu meesha ka taga ay sharciyan tahay markaaba. Wuxuu sheegay musuq, wuxuu sheegay inflation, inay dollarkii ka sarifaan dibadda u bixiyaan. Wuxuu sheegay inay shidaalkii ay deegaanka lahaa kootada ay ka ganacsadeen oo ay ka macaasheen. Waxa uu sheegay in ay qabyaalad iyo shaksi jacayl uu isagu dadka uu xaafadiisa yahay meesha kusoo ururiyey. Waxa uu sheegay oo kale oo iyana muhiim ah inuunan xataa waxba ka qaban maamulka oo maamulkii suubnaa uu zero yahay. Isagoo intaasoo dhan la wadaagay Etoobiya 114-keeda milyan, Abiyu wax tallaaba ah kamuuna qaadin. Ilaa maalintuu xilka yimidna musuqa waan la dagaalami doonaa buu lahaa. Hadda korse wuxuu ku marmarsoon jiray dagaal baanu gallay oo howlaha ayaa fallaadha isha iyo taas halkaaga taal salkaaga taal baa daran buu ku marmarsoon jiray. Iminkana dagaalkii Tigray waabuu kasoo afjarmay. Bal hadda one more chance for the sake of doubt baan siinaynaa. Haddii uu rabo marka inuu wax ka qabtana, dee kuwan oo uu sidaa uu sheegayay uu shalay toole TVyada ka sheegay ay ka dhab tahayna, dee tuugada meeshan ku ururtay buurta waxba ka hadhi dooni maayaan iyo shirkadihii ay samaysteen oo dhan iyo dhammaan Etoobiya waxyaabihii last 4 yearskii ka dhacay. Haddii kalena dee talking shop buu ahaa awalba, talking shopkiisii buu kusii socon doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Injineer Axmed Cabsiye. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaad noola falanqaysa ama aan inta badan aan waraysiyada aad noo siiso. Waa mahadsan tahay.
Madmadow ka dhashay wadahadaladii dhowaan ay wada gaareen xukuumadda Abiy Axmed iyo TPLF, waxaana soo baxaya caqabado hor leh oo sii kala fogeyn kara inuu burburo heshiiskaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdilfitaax Mursal.
Guddiga sare ee Midowga Afrika ee fududeeyey wadaxaajoodyada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga ayaa ka walaacsan in horumar laga gaadho heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ku dhex maray labada dhinac, iyagoo caqabadda ku sheegay inay tahay ciidamada shisheeye ee ku sugan deegaanka Tigreyga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee iyaguna ku sugan deegaanadaasi, oo ay maamulka Tigreygu ku eedeeyeen inay ku hayaan dadkooda xasuuq iyo gaboodfalle kala duwan. 24-kii bishii Noofembar, wafdi uu hogaaminayo Olusegun Obasanjo, oo ah ergeyga sare ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, islamarkaana ay xubno ka ahaayeen Bankole Adeoye oo ah guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Babis ee Midowga Afrika, iyo Famsayl oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika, xubinna ka ah guddiga wadaxaajoodka ee Midowga Afrika, ayaa ku tegey magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigreyga diyaarad ay leedahay hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas. Waxaanay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiinta maamulka Tigreyga, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha hirgelinta heshiiska nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka labadii sannadood ee ugu dambeeyey ka socday deegaanka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya. Booqashadan ayay ku sheegeen tii sagaalaad ee ay ku tagaan halkaasi intii ay ka shaqaynayeen arrimaha isu soo dhoweynta labada dhinac. Saraakiisha TPLF ayaa guddiga uga warbixiyey halka ay marayaan heshiisyadu dhinacooda, iyaga oo sheegay in caqabadda koowaad ay tahay ciidamada shisheeye ee ku sugan deegaanka, kuwaasoo ay ula jeedaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidamada aan dawliga ahayn ee iyaguna jooga deegaanka Tigreyga, kuwaasoo ay ka mid yihiin maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamo kale. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo aanu ka hadalnay oo aanu ka shaqaynaynay in ciidamada shisheeye meesha laga qaado, ayuu yidhi Obasanjo oo la hadlayey saraakiisha TPLF oo ku jiro Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaanka Tigreyga. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxau intaa ku daray oo uu yidhi: "Dalna yaanu aqbalin dhulkooda in ay joogaan quwado shisheeye. Shirarkii aanu ku yeelanay Pretoria iyo Nairobi waxaa ka soo baxay arrimahaas si looga wada tashado arrimaha aad sheegtay iyo kuwo aanad sheeginba, waananu ku dadaali doonaa sidii loo hirgelin lahaa," ayuu yidhi. Obasanjo ayaa hadalkiisana uu noqonaya kii ugu horreeyey ee uu kaga hadlo joogitaanka ciidamada shisheeye meel fagaare ah. Wafdiga Midowga Afrika ayaa u duulay magaalada Makalle 2 maalmood kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu wadahadal khadka teleefonka ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay kaga wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa qodobada heshiiska ee lagu gaadhay Pretoria iyo Nairobi horraantii bishan aynu ku jirno ee Noofembar. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loo dhaqangeliyo joojinta dagaalka, oo ay ku jiraan kabixitaanka dhammaan ciidamada shisheeye iyo kuwa aan dawliga ahayn, iyo sidoo kale hubka dhigista ciidamada Tigreyga, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price. Mas-uuliyiinta TPLF ayaa ku celcelinaya in ay caqabad ku yihiin hirgelinta heshiiska ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanka Tigreyga, iyagoo ku eedeeyey inay xasuuq ku hayaan shacabka Tigreyga, islamarkaana gaboodfallo kala duwan ay ka geystaan deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanka Tigreyga. "Waannu ka qayb qaadanaynaa qaybteenna ku saabsan hubka dhigista.
Laakiin ciidamada Eritrea waxay doonayaan in aan galno wareeggii afraad ee dagaalka. Waxay xasuuq ka geysanayaan goobaha la haysto, sidaa waxaa yidhi Wondimu oo xubinka ah guddida wadaxaajoodka u qaabilsan Tigreyga oo la hadlay warbaahinta gudaha. Waxaanu intaa ku daray: "Waxaanu rajaynaynaa in Midowga Afrika wax ka qaban doono arrintan." Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea midkoodna kamay hadal kamanay jawaabin eedeymahan kala duwan ee loogu jeediyey ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanka Tigreyga. Hase yeeshee, heshiiskii nabadeed ee ay taliyayaasha ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Tigreygu ku kala saxeexdeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya 12-kii bishan aynu ku jirnay ee Noofembar ayaa dhigayey in lasii amba qaado hirgelinta qodobadan iyaga khuseeya. Hubka dhigista hubka culus waxaa la samayn doonaa si waafaqsan ka bixitaanka ciidamada shisheeye iyo kuwa aan dawliga ahayn ee deegaanka ku sugan, ayaa lagu yidhi bayaan ku saabsan hirgelinta heshiiska nabadda waarta oo ay ku saxeexan yihiin Birhanu Jula Marshal iyo Tadesse Werede oo ah taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga oo 12-kii Noofembar heshiiskan ku saxeexay magaalada Nairobi. Sidoo kale, heshiiska ayaa dhigaya in hubka dhigista ay dhacdo bil kadib marka la saxeexo heshiiska. Saraakiisha TPLF ayaa dhowaan sheegay inay ka soo horjeedaan in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada Tigreyga ilaa inta ay ciidamada Eritrea iyo kuwa aan dawliga ahayni ku sugan yihiin deegaanadooda. "Hubka dhigistu waxay qaadan kartaa bilo, haddaanay qaadan sannado," Getachew Reda ayaa sidaa yidhi oo ah afhayeenka TPLF, islamarkaana xubinka ah guddida wadaxaajoodka ee deegaanka Tigreyga. "Uma dhigayna hubka in la heshiiyo oo keliya. Heshiiska waa la dhaqan gelin doonaa marka ay dowladda federaalka Itoobiya ku qanciso ciidamada Eritrea inay ka baxaan dhammaan deegaanada Tigreyga ee ay ku sugan yihiin iyaga iyo kuwa aan dawliga ahayni, ayuu yidhi afhayeenka TPLF. Waxaanu xusay in haddii aan arrintan la dedejin ay dibudhac ku keeni doonto hirgelinta heshiiska. Deegaanka Tigreyga oo muddo gadoonsanaa ayaa kadib markii heshiiskan la gaadhay waxaa u bilaabmay inay gargaar gaadhsiiyaan hay-adaha caalamiga ahi. Hay-adda WFP ee cunnada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qulqulka gargaarka bini'aadanimo uu dib u bilaabmay, iyadoo la marayo afar waddo oo laga baneeyey ama laga furay deegaanka Tigreyga, inkastoo ay ka dayrisay gacmaha hay-adaha gargaarka oo ay sheegtay in wax waliba gaabis yihiin wakhtigan. Midowda Afrika waxa uu ku celceliyey islamarkaana ka digay wax kasta oo carqaladayn karaa hirgelinta heshiiska. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada shisheeye si dhaqsaa looga saaro deegaanada Tigreyga, sidoo kalena laga saaro ciidamada aan dawliga ahayn ee ku sugan deegaanada waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga. Saraakiisha TPLF ayaa sheegay sababta ay shuruudda uga dhigeen kabixitaanka ciidamadan inay tahay inay dadkooda u helaan damaanad buuxda oo ammaan iyo in aan wareeg afraad oo dagaal mar kale bilaabmin.
Jabhadda Xoreynta Oromada ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano Olana waxa ay la wareegeen magaalooyin kulaala caasimada dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Warbixinta warkaasi mar kale waxaa noo soo diray waryaheena Cabdilfataax Mursal.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay sii xogeysanayeen dagaalada u dhexeeya jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaysa kuwa deegaanka Oromada, ayay jabhadda Oola sheegtay inay qabsadeen magaalo 37 kilomitir u jirta caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dagaalyahanada Oola ayaa lagu arkay iyaga oo sawirro kusoo gelaya magaalada Muulo oo 37 kilomitir u jirta Addis Ababa, taasoo muujinaysa baaxadda dagaalka ka socda deegaanka Oromada ee u dhexeeya Oola iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Oola ayaa kusii fiday deegaano hor leh, iyadoo laga cabsi qabo inay xaaladdu sii xumaato. Colaadda Oromadu waa colaad u dhexaysa Oromada iyo Amxaarada iyo loolan ka dhex jira Oromada dhexdeeda oo u dhexeeya taageerayaasha Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo inta ka soo horjeeda. Sidaa waxaa yidhi Ben Hunter oo ah falanqeeya arrimaha Afrika u qaabilsan shirkadda sirdoonka ee Frisky Marigold. Xadidaadda adag iyo kala qaybinta oo ay weheliyeen macluumaad khaldan oo baahsan ayaa colaadda Oromada ka dhigay mid aan mugdi ku jirin wakhtigan. Shaqala'aanta iyo sinaan la'aanta ayaa ah sababaha kor u qaadaya iskudhacyada u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, sidaa waxaa yidhi Thomas Usmon oo isna ka falanqooda arrimaha Itoobiya. Jabhadda Oola oo dowladdu ay u taqaano urur argagixiso waxa uu ahaa garabkii hubaysnaa ee jabhadda Oromada ee OLF oo hadda ah xisbi mucaarida oo ka jira dalka Itoobiya. Kadib markii uu muddo badan dibad joog ahaa islamarkaana duurka ka dagaalamayey, ayaa loo oggolaaday in uu dib ugu soo laabto Itoobiya 2018-kii markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Oola ayaa kadib ka goday OLF, iyadoo sannadihii u dambeeyey u muuqata mid awooddeedu kor u sii kacayso marba marka ka dambaysa. Ren Leford oo ah taariikhyahan ku takhasusay taariikhda Itoobiya ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in Ola ay aada isu muujinayso juquraafi ahaan, islamarkaana ku baahayso meelo kala duwan oo ka mida deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr kun oo nin oo tababaran. Xubinimada Oola Waxay u badan tahay in ay korodhay intii ka dambeysay 2020-kii marka loo eego siday isu ballaadhinayso wakhtigan. Sidaa waxaa lagu yidhi war ka soo baxay ururka ACLED oo soo ururiya xogta goobaha colaaduhu ay ka jiraan, iyada oo caanimada Abiy Axmed ee deegaanka Oromada dhexdiisa ay aad u hooseysay. Xoogaga xaddaafka ah ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay u isticmaaleen deegaanka Oromada ayaa uga sii daray xaaladda niyadjabka ah ee marka horeba dadweynaha Oromadu qabeen, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ACLED. Dilkii bishii Juun ee 2020-kii ee Hachalu Hundessa oo ahaa xidig caan ah oo codkiisa ku muujiyey niyadjabka ay qabaan dadka Oromada ahi ayaa horseeday mudaharaadyada waddooyinka waaweyn xidhay, iyada oo in ka badan 160 qof oo Oromo ah lagu dilay rabshadahaasi. Hogaamiyaasha siyaasadda Oromada iyo dadka u ololeeya mucaaridka ayaa sidoo kale la ururiyey oo xabsiyada la dhigay, iyada oo dowladdu ay waday olole xooggan oo ay doonaysay inay ku dejiso xaaladda kaxsanayd. Qadiyadda Oromadu waxay sii xoogeysatay tan iyo 2018-kii, sababtoo ah Abiy Axmed waxa uu xukunka ku yimid dhaqdhaqaaq mudaharaad oo Oromadu ay samaysay, balse weli wax faa'iide ah oo la taaban karo oo uu u keenay ma jirto Oromada, sidaa waxaa yidhi falanqeeya Hunter. Inkastoo heshiis laga gaadhay dagaalka ka socday labadii sannadood ee ugu dambeeyey waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga, haddana falanqeeyayaashu waxay tilmaamayaan in colaadda u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Oola ay tahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana khatar ku ah nabadgelyada waddanka Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Oola ayaa weli ah mid aad u liidata marka loo eego dhanka hubka, qaabaynta iyo awoodda taliska, ayuu yidhi Lefort. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaanu qiyaasi karin wakhtigan sida ay uga adkaan karaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa xulufada la ah, maadaama ay isku ballaadhiyeen islamarkaana meelo kala duwan ay wakhtigan ka dagaalamayaan. Cusman waxa uu sheegay in kacdoonku uu wiiqi karo dowladda, islamarkaana uu khatar gelin karo nacaybka qowmiyadaha dhexdooda ee dalka Itoobiya. Geesta kale, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa duqaymo ka geystay meelo kala duwan oo ay ku sugnaayeen jabhadda Oola, iyadoo la sheegay in lasoo gaarsiiyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr bilood ka hor shaacisay inay soo afjarayso dhaqdhaqaaqyada jabhadda Oola, hase yeeshee ilaa hadda ma muuqato in lasoo afjaray, waxaana isku sii ballaadhinayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya.